اسكنوا حبكم فهو النجاة، جنة الحب لكم فيها حياة. اسكنوا بسمتكم طيبتكم، أيها الناس لكم في الحب دين.
Ma jiro waxaynu innagu samaysannay iyo ummadda dhan ee aynu dulminay ee aynu u bixinnay sab iyo aji, sab iyo aji baynu, waa sab iyo aji baynu ayaynu ka dhignay. Sab markaa aji oo markaa dad laandheer ah oo qiimo leh iyo sab oon qiimo lahayn Ilaahay agtiisa ma taalo, sharciga Ilaahayna ma yaallo. Dadku fa minhum kaafirun wa minkum mu'min, dadku gaal iyo islaamun bay u qaybsamaan. Gaalkuna waa sab, muslimkuna waa aji, halkaasay ku wada arooraan.
أيها الناس لكم في الحب دين.
كل دين عن إلهي قد أتانا، ملأ الدنيا سلاما وحنانا، فاجعلوا حبكم دينكم، أيها الناس لكم في الحب دين، أيها الناس لكم في الحب دين.
فهو النجاة، جنة الحب لكم فيها حياة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه calayh. Walaalayaal, caawa oo habeenkii saddexaad ah nadwa cilmiyeedkii amba kulan cilmiyeedkii saddexaad ee masaajidkeennan Jaamicu Taqwa amba Shidayare raximahullah inooga socday, caawa insha Allahu tacaala waxaa inoo marti ah sheekheenna Sheekh Maxamed Cali Jaamic amba Sheekh Maxamed Cali Gadhleh oo ka mid ah culimmadeenna waaweyn ee dalka. Sheekha cinwaanka muxaadarada uu inooga hadlayaa caawa waxa weeye, cinwaanka magaciisuu yahay xuquuqu linsaani fi lislaam, xuquuqal insaanka la sheego ee hay'adaha loo samaysto iyo diinteenna islaamkii xaqa ay markaa qof kastoo markaa muslim ah ay siisay amba yacni bini aadamka ay siisay ayaa sheekhu mowduucaasuu inoo qaadaa dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Wixii kelimaad ah iyo fataawahana way inoo dambayn doonaan insha Allah. Sheekha ayaan kusoo dhoweynayaa si aan wakhtiga uga tirin.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ugu horrayn walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh inagu kulmiyey guri ka mida guryihiisa iyo masjid ka mida masaajiddeenna, innagoo diinteenna xaniifka ah ee wanaagsan wax isaga sheegayna. Waxaynu mahadda Ilaahay dabadii aynu u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay nadwadan iyo isu imaatinkan iyo kulandiimeedkeen wax ka mida diinteenna lagu falanqaynayo la isugu sheegayo. Cid kastoo ka qayb qaadatay iyo wax kastoo kaga qayb qaadatay baa Ilaahay ha ka abaalmariyo. Haddii aan mowduuca sida uu Sheekh Cabdikariim sheegay aan toos u galo, waa xuquuqul insaan fi lislaam, waa xuquuqda bini aadmigu uu ku leeyahay islaamka, xuquuqda uu siiyey islaamka oo Ilaahay sharcigiisii iyo diintiisii isagu inoo jideeyey, adduunyadanu inoogu talagalay inaynu ku dhaqanno. Maxay tahay xuquuqda uu ku siiyey? Waynu ognahay oo maanta xuquuq alinsaan aad baa looga hadlaa, hay'aad iyo munadamaad ayaa loo samaystay.
Wax se xuquuqahoo lagu ilaaliyaa ma jirto. Qolyaha inta badan xuquuqal insaanka ka hadla ee bini aadamnimada yacni ka hadla ee gaalada ah, wixii ayaga dhexdooda ah ayuunbay u jeedaan, wax ka midana ay ilaaliyaan. Bini aadmiga inta kale ama siiba muslimiinta ama dadka masaakiinta aan waxba rumaysnayni agtooda waxay ka dhigan yihiin ama ka xisaabsan yihiin xasharaad bay ka xisaabsan yihiin in la laayo oo si alla sidii loo layn kara loo laayo, hantidooda iyo mumtalagaadooda sidii loo dhici kara loo dhaco, dhulkooda la qabsado oo lagu duulo. Xasharaad noocaasoo kale ayay u qabaan. Haddana waxay ka hadlayaan xuquuq insaan iyo bini aadmi bay ka hadlayaan. Waynaga maanta arkaynaa sida maanta loo laynayo dadka muslimiinta ee Suuriya ee hubkii ugu dambeeyey lala dhacayo. Waynaga arkaynaa dadka muslimiinta ahee Boormo ku nool nolosha in lagu gubayo, ayadoo adduunka oo dhammi wada arkayo, wada fiirsanayo. Weliba dowladda laynaysa gabadh yacnii Nobel Peace Prize la siiyey ayaa ka madaxa dadka saa u laynaya. Waa waxaynu arkayno maanta oo aan inaga qarsoonaynee adduunka inooga wada muuqda. Haddaynu maanta nidhaahno xad Ilaahay baynu ogaynaa, qof baa la jeedlaya ama qof baa markaa xubin diintu tiri laga jarayaana, adduunyada ayaa la kicinayaayoo la fadhiisinayaa. Markaa xuquuqal insaanka la ilaalinayaa maxay tahay? Xuquuqal insaan haddaynu ku soo dhowaanno waa waxyaalaha daruuriyaadka ah ee laga maarmaanka u ah, baahiyaha uu bini aadmigu leeyahay ee aasaasiga ah ee aanu bini aadmigu noolaanaynin nolol wanaagsan la'aanteed. Taas ayaa la yidhaahdaa xuquuq alinsaan. Waa waxa Ilaahay u yeelay ee xurumaad iyo xuquuqa laga soo bilaabo markii Ilaahay bini aadmiga dhulka guudkiisa uu keenay, dhulkanna oo khaliifka iyo mid Ilaahay markaa amarkiisa iyo taladiisa iyo arrinkiisa ku fuliyo uu ka yeelay. Markaynu islaamnimada ka hadlayno iyo xuquuqda bini aadamka, ugu horrayn waxaynu leenahay bini aadmigan Ilaahay ayaa karaameeyey oo maamuusay oo sharrifay oo qiimeeyey. Ilaahay baa qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: walaqad karramnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warasaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum calaa kasiirin miman khalaqnaa tafdiila. Ilaahay wuxuu yidhi: waa karaamaynay, waa maamuusnay, waa qiimaynay, waa qadarinay bini aadmiga. Insaanka iyo bini aadmiga waa karaamaynay, waa sharifnay baa Ilaahay yidhi. Waxyaalaha lagu karimay ee lagu sharifay caqliga iyo garashada iyo garaadkaa ka mid ah uu kaga duwan yahay noolaha kale, loogu sakhiray kownka wixii ku sugnaay oo dhan ee uu ku adeegsanayo. Waxaa ka mid ah suurada iyo qaabka wanaagsana Ilaahay u abuuray. Waxaan ku xambaarnay baa Ilaahay yidhi bad iyo berriba waxaan u yeelnay waxay fuulaan oy adeegsadaan. Xilliyadaa hore dee waxaa la adeegsanayay oo la fuulayey daabooyin, hadday yihiin dameero, hadday yihiin dibiyo, hadday yihiin awr iyo doonyo. Waxaa soo baxay oo maanta dee aynu adeegsanaynaa gawaadhidii noocyadeedii kala duwanaa, tareennadii, maraakiibtii, kuwii dhulka dul marayey, kuwii hoos marayey, diyaaradihii hawadaynala gooshaynala marayey.
Waa takriimka iyo maamuuska Ilaahay bini aadmiga siiyey iyo siduu ugu sakhiray. Waxaan ku arsaaqnay tayibaad iyo wax wanaagsan baa Ilaahay yidhi. In badan oo ka mida wixii aan abuurayna waan ka fadilnay oo waan ka qiimay, waan ka sharifnay baa Ilaahay yidhi. Karaamada iyo maamuuska Ilaahay bini aadmiga uu siiyey waxay muuqanaysaa abuurkiisii ugu horreeyey. Abuurka ugu horreeya ayay ka muuqanaysaa. Ilaahay insaanka wuxuu ku abuuray suuradii ugu wanaagsanayd, hay-addii iyo qaabkii ugu wanaagsanayd baa Ilaahay ku abuuray. Sida Ilaahay uu qur'aankiisa ku leeyahay: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suurati ma shaa rakabak, facadalaka fii ayi suurati ma shaa rakabak. Insaanow, maxaa kugu dagay rabbigaaga kariimka ee aad u caasiyaysaa? Ilaaha ku abuuray ee ku simay, kaa dhigay mid abuurkiisu siman yahay, mid xubnihiisu ay bad qabaan, facadalak, ee mid jooggiisu quman yahay kaa dhigay, xubnihiisuna ay isu wada dheelitiran yihiin, suuradii uu doonay ee quruxda badnayd ee wanaagsanaydna iska kaa saaray ee sidaa ku abuuray, maxaad u caasiyaysaa? Maxaad jidhkiisa u khilaafaysaa? Waayo Ilaaha abuur kale ee sidaa ku abuuray baa in laga amar qaato oo taladiisa iyo arrinkiisa, alaa lahu alkhalqu walamru, isaga ayaa leh. Waa kii Ilaahay aayadda kale ku lahaa: wasawarakum fa axsana suwarakum wa ilayhi almasiir. Ilaahay waa idin suureeyey, suuradiinnana Ilaahay waa wanaajiyey, isaga xaggiisa ayaana u noqonaysaan. Waxaa kaloo Ilahay laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Insaankan iyo bini aadmigan waxaan ku abuuray baa Ilaahay yidhi taqwiim iyo toosin iyo suurayntii ugu wanaagga badnayd. Waxaa lagu tilmaamaa markaa bini aadmigu inuu yahay ka ugu suuro wanaagsan, ugu quruxda iyo qiimaha badan kownkan. Wakhti xilliyadii cusuurtii dhexe ka mida ayaa nin haweenaydiisa wuxuu ku yidhi: haddii aana dayaxa ka qurux badnayn waad iga furan tahay, haddaadse ka qurux badan tahay dayaxa igama furnid. Fuqahadii xilligaa joogtay baa loo bandhigay, mid waliba waa ka furan tahay bay yidhaahdeen. Sheekh culimmadii muslimiinta ka mid ahayd baa yidhi kama furna. Markaasuu aayaddan soo qaatay: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Hadday dayax tahay iyo hadday xidigatay, hadday wax kala tahayba, abuurkaa bini aadmiga Ilaahay uu abuuray iyo qaabka u dhigay iyo qaabka u suureeyey midkii qurux badani ma jirto. Markaa waxba kama furna buun. Markaa halka ugu horraysa ee xuquuq alinsaan marka laga hadlayo waxay isugu soo ururaysaa ee isugu wada imanaysaa waxa weeye takriimka iyo qiimaynta iyo maamuusidda iyo qaabka wanaagsan ee Ilaahay u abuuray ayay ku soo ururaysaa. Xuquuqda bini aadmigu insaan islaamka dhexdiisa waa xuquuq Ilaahaygii abuuray uu u yeelay oo aan isbeddelaynin oo aan dhinmaynin wakhti kastoo muddadu dheeraato. Waa midaan naskhi iyo tacdiil iyo beddelid iyo wecini aanay ku imanaynin. Xasaana iyo ilaalin iyo dhowrsaanaan ayay leedahay, waayo Ilaahay xaggiisa ayay ka timi. Ilaahay masaaliixda iyo danaha addoommada ogaaya nafahooda ka ogaa isagu abuuray, candhuufda yar ka abuuray, riximka iyo ilmagaleenka ku abuuray, halkaa ku quudinayey, ka soo saaray, kobciyey ee koriyey, halkaa suuradaa ugu yeelay, mid ka timi axkaam ka timi iyo xuquuq ka timi oo Ilaahay u yeelay u jideeyey weeye. Markaa cid doorin kartaa ma jirto xuquuqda. Markaa Insaanka iyo bini aadmigu islaamka u yeelay noloshiisa oo qudha kuma xidhna. Insaankan iyo bini aadmigani waa mid karaamaysan markuu nool yahay, marka uu dhinto, markuu caafimaad qabo, markuu xanuunsanayo, marka uu waxayso, markaanu waxaysan, waa midaan isbeddelaynin. Kelimadda insaan iyo bini aadmina kii labaa iyo kii dhadigaa labaduba way soo gelayaan. Karaamada Ilaahay insaankan iyo bini aadmigan uu karaameeyeyna waa miduu ninka iyo haweenaydaba si siban Ilaahay u karaameeyey. Haweenaydu ninka way kula sibantahay karaamadaas iyo qiimayntaa. Xuquuqda waxay leedahay waxa lagu leeyahay oo kale ee waajibaada majaalka iyo goobta takliifda ayaa Ilaahay wuxuu ku kallifayuu ku waajibiyey rag iyo dumarba wixii isaga khuseeye ee munaasabka u ahaa ee abuurkiisa iyo awooddiisa markaa munaasabka u ahaa ayaa Ilaahay mid walba uu ku kallifay. Laakiin xagga karaamaynta iyo maamuuska rag iyo dumar way isku mid, waayo dumarku waa jeexa ragga, shaqaa'iqu rijaal weeye. Haddaba haddii aynu xuquuqda islaamku uu siiyey bini aadmiga aynu eegno, wax ka mida aynu ka soo qaadanno, waxa ka mida kow xaqulxayaa. Ilaahay wuxuu siiyey xaqa nolosha. Xaqa nolosha marka Ilaahay uu halkaa riximka iyo ilmageleenkaa geliyo laga soo bilaabo in lagu xadgudbo Ilaahay waa ma bannaynin. Xataa haddii uu markaa si aan habboonayn halkaa uu ku galo oon sharci ahayn, ilmaha halkaa ku jira isagu waxba ma geysanin, lagu xadgudbi maayo, lagu xadgudbi maayo. Dowrka uu nudfada yahay ama candhuufta iyo 40-ka horey culimmadu ma la soo tuuri karaa mise lama soo tuuri karo ay ka hadlaan. Wixii ka dambeeya 40-ka ku xigiya ka sii dambeeya, wixii ka sii dambeeyana xaalaad idiraariya oo yacnii dawaabid iyo koobayaal iyo shuruud adag loo sameeyey oo waddooyin cidhiidhiya loo marayo oo cid lagu kalsoon yahay oo dhakhaatiiri ay ka talinayso ayuunbaa waxyeelo loogu geysan karaa. Hadda nudfa markuu yahay bay ka hadleen culimmadu. Waa kii haweenaydii uurka lahayd ee uurka sinadaa siday ee xadka in laga ooga u timi, ha laga soo tuuro ma odhanin, uur sinaa bay sidaayeen. U sabafaloo kaxee buuhi intay ka umulayso. Markay umusho ii keen. Markii ay umushay bay timi. Wuxuu uhi ilmaha soo jaqsiiyo inta uu ilmahaasi naaska ka soo gudhayo iga maqnow. Maxay doonaysaa ruuxaa dumari? In dhagax lagu dilaabay doonaysaa oo sinada iyo xumaanta ay ku dhacday ku uraysatay in laga jaro. Markiina way noqotay. Markii dambay ku soo noqotay iyadoo wadato oo weliba kimis intay siisay uu kimis cunayo, macnaha wuu iga kaafdoomayoo waa kaa kimisa cunaya e yacnii yaa rasuulallah xadkii ha layga oofiyo. Yacnii sidaasaa waa ilmu zina ha la dila ama ha la soo rida ma odhanine, yacnii waxa weeye isagu mid aan dembi gelin sidaasuu ugu samafalay u hagaajinaya. Markaa qofka xaqiisa waxa ka mida Ilaahay uu siiyey inuu noolaado nolol aaminahoo xasiloon. Waxa uu xaaraantinimeeyey in nafdiisa lagu xadgudbo. Walaa taqtulu annafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Ilaahay baa yidhi ha dilina nafda Ilaahay xaaraantinimeeyey dilkeeda xaq inaa ku dishaan mooyaane si kale ha u dilno ha saarina baa Ilaahay yidhi. Dee xuquuqda lagu dilayana waa laynoo sheegayoo dee haddii ay nafdii naf kala disho waa la dilayaa. Ilaahay markuu inooga soo warramay qisadii labadii ibnay Aadam ee isdilay Qaabiil iyo Haabiil, Muxuu yidhi? Min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Ilahay wuxu uhi arrintaa darteed reer banu israa'iil waxaan ugu waajibinay qofkii dila naf ayadoo naf dilin oon loo qisaasaynin, ayadoon dhul fasahaadinin oon dhul biinnin oon qaadicu dariiq noqonin oo aan waxyeello geysanin oon dhulkii biinin, qofka dilaa faka'annamaa qatala annaasa jamiica, dadkii oo dhan inuu laayay bay ka dhigantay. Waman axyaaha faka'annamaa axya annaasa jamiica, qofka naf nooleeya ee nolosheeda markaa sabab u noqda, badbaadiya, waxay ku noolaanaysay u sameeyaa, dadkii oo dhan inuu nooleeyey ayuu ka dhigay. Markaa xadgudubka uu qofku ku xadgudbo naf saariddeed xaq darro, ummaddii Ilaahay oo dhan qof ku xadgudbay baa laga soo qaaday. Qofka naf nooleeya ee naf waxu taraana ummaddii oo dhan qof waxu taray ayaa laga soo qaaday. Qofka waxa ugu qaalisan ee uu haysaa iimaanka iyo islaamnimada aan ahayn waa noloshiisa. Saa daraaddeed baa Ilaahay uu xaaraantinimeeyey xataa inuu qofku nafdiisa dilo. Sidaa daraaddeed ayaa qisaasta loo jideeyey si dadka noloshooda loo ilaaliyo. Ilaahay baa yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Dadka caqliga lahow, nolol baa idinku sugnaatay qisaasta. Dadka caqliga lahow, qisaasta nolol baa idinku sugnaatay. Qisaasta iyo qofkii wax dilay in la dilayo, oo qofkii wax dilay ee camdi wuxu dilay ee qof mukaafi'a u dilay, shuruuddii qisaasta laga helo, qofka dila in loo dilo, nolol baa idinku sugan baa dadka caqliga lahow. Arrintaa waxa garanaya uun dadka caqliga leh, le'anna waxaa la yidhi qofkan wax dilayaa markuu ogaaday in la dilayo, dilkii wuu ka joogsanayaa, dabeetana ummaddii o dhan baa wada badbaadaysaa. Waxaa iminka mindiyaha wada haysee ummadda halkaa u taagan, haddaynu isku raacno war qofkii xaqdarro lagu soo doonto uu iska celiyo, haanka ku dhufo oo iska celi, qofna waddo isma taagin, inay yarina cidma soo doonteen. Laakiin nin waliba wuxuu isleeyahay tuuggaa mindida intaa leegsitaa ee ku dhakaa jaray haddaad ka jarta barraa lagu iman, markaa bal si kale uga warwareeg buu odhanayaa. Marka qofkii markuu og yahay hadduu wax dilay in la dilayo, dilkii buu ka joogsanayaa. Laakiin marka aan la dilaynin sideenna oo kale, dee wuxuu noqonayaa markaa waataynu odhan jiray wallahi in caantayn caantayn lagu soo ururin. Beri dhaweyto waxa dhacday dee in qisaasiba la joojiyey. Beri dhexdii ahayd baanu dadaal badan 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 oonu samaynay ayaa waxoogay la qisaasay dada, laakiin waa laynaga qabsay. Markaasaa waxaa jeelasheenna loo bixiyay albeerkooyin. Kii wax dilaba waxaa hataa dadku odhan jireen lacag baa lagu siiyaa. Dabeetana waxaa dhacday dilkii inuu fududaaday oo qof walba dee wallaahi intaan gudila burcay ka dhacday, intaan gudila albeerkadii tegi, dee waa ku aasay albeerkadiina wuu tegi. Markaa qofku markuu og yahay in la dilayo, dilkii buu ka joogsanayaa. Dadka aan caqliga lahayn waxay odhanayaan waa dhaqanka Soomaaliyeede, waar kala dhimaye ka nool aanu talinno, kani dhimaye ka nool aanu talinno. Ka nool taladiisu waa kan wax dilay in la dilo, kan wax dilay in la dilo oo halkuu walaalkii mariyo isagana la mariyo ayay nolosha ummaddu ku jirtaa. Laakiin aanu talinno aan dayno, waxa weeye kuwo badan oo kalena halalaayo. Ilaahay wuxuu inoo sheegay qofka qof mu'mina camdi u dila inay tahay abaalmarintiisu inuu naarta lagu waarinayo. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ilaahay wuxu uhi qofka dila qof mu'mina isagoo u camdinaya o u badrheeraya, abaalmarintiisu waa jahannama baa Ilaahay yidhi, waa ku waarayaabaa Ilaahay yidhi, cadhadii Ilaahay baa u cadhooday baa Ilaahay yidhi, Ilaahay waa naxariistiisa waa ka dheerayay, cadaab cadiimana waa u diyaariyey.
Xataa nafdii aan muslimkaba ahayn ee mucaahadka ahayd ama musta'manka ahayd, ama xabajoojintu inaga dhexaysay ama cahdi iyo ballan markaas inaga dhexaysay ama musta'manka dhulkeenna joogay, yacnii qofka dile ee ku xadgudba, nabigeenu sala allah alay slam urta jannada ma hela buuhi. 500 sannadood meel laga socdo ayaana urteeda laga helaa. Sidaasaa markaa islaamku xaqa nolosha u ilaaliyey. Qof qof ule awood inuu dila ma jiro ilaa xukun sharciya mooyaane. Dee jaahiliyaddii islaamka ka horraysana waa kuwii xataa carruurtooda dilaya, hablaha nolol aasayey. Tii baa Ilaahay leeyay: walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq, carruurtiinna hallaynina faqri dartii. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq, idinkoo faqri ka baqanaya hallaynina, Ilaahay baa iyagiyo idinkaba idin arsaaqaye. Waxa kaloo sidaynu sheegnay islaamku uu xaaraantinimeeyey qofku inuu nafdiisa dilo, waayo naftaadu waa ammaano. Walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay wuxuu yidhi ha dilina nafdiinna, Ilaahay midii naxariistaba ahaadee. Xadiidka saxiixa ee Bukhaari ay warinayaan, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man taraddaa min jabalin faqatala nafsahu fahuwa fii naari jahannam yataraddaa fiiha khaalidan mukhalladan fiiha abadaa. Qofka iska soo tuura buur, nafdiisana sidaa ku dilaa, naarta jahanname ayuu gelayaa baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Taas ayuu ku sii hoobanaya, ayuu ku sii dhacayaa, waa ku waaraya, waa lagu waarinaya weligii. Markaa muddo dheer buu ku jirayaa wey. Iyo maya waa qofka xalaashada ama waa abaalmarintiisa haddii lagu abaalmariyo. Waman taxasaa summan faqatala nafsa, qofka sun bidha ama cabbe isku kelifa sin inuu cabbo oo nafdiisa sidaa ku dila, suntaasi gacanta ayay igu jirtaa, waxa uu ku fiiqfiiqsanayaa ama ku kakabanayaa sundii uu nafdiisa ku dilay naarta jahannama, waanu ku waari, waana lagu waarin baa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Qofka nafdiisa xadiid iyo bir ku dila ama tooray ama mudac ama waran waxbuu isgeliyey, isaguna caloosha ayuu iskaga wareemayaa naarta jahannama dhexdeeda maalinta qiyaamaha, isagoo ku waari oo lagu waarinoo weligii halkaas ayuu ku jirayaa. Sidaasaa markaa noloshii bini aadmiga Ilaahay u ilaaliyey. Ilaahay ayaa ka ku tasarufaya noloshan, isaga ayaa ka noolaynaya, isaga ayaa ka dilaya. Qofna uma bannaana inuu nafdiisa dilo iyo inuu cid kala dilo toona ilaa sabab sharciya iyo xugun sharciya iyo waddo sharciya mooyaane. Karaamada iyo maamuuska iyo Ilaahay bini aadmiga uu karaameeyuu maamuusay, marka uu dhintay keliya ku dhammaan mayso. Karaamadaasi waa mid baaqi ahaanayso xataa geeridiisa dabadii way baaqi ahaanaysaa. Oo dee qofkii muslimkaa dhintay inaynu maydhno, inaynu kafanno, inaynu ku tukanno, inaynu aasno, inaynu u ducayno, waa wax sharcigu ina faray. Waya nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi midkiin markuu walaalkii kanfo, kafan wanaagsan ha ku kanfo. Waxaa kaloo nebigu sala allahu alay slm xadiidka saxiixa: laa tasubu lamwaata fa innahum qad afdaw ilaa maa qadamuu. Dadka dhintay ha caayina, wixii ay horumarsadeen waa gaadheen. Kaasi waxa weeye waa xaqii nolosha oo waa xaqa koowaad ee Ilaahay uu siiyey. Xaqa xorriyadda ayaa ka mid ah xuquuqda insaanka uu islaamku siiyey. Waxaa ka mid ah xaq xorriyo. Xorriyaddana waa loo ilaaliyey sida noloshiisa oo kale, daatadiisa iyo nafdiisu inay xor tahay, ra'yigiisa iyo wuxuu doonaya inuu cabbiro uu sheego xor buu u yahay. Xorriyatu daat waa xorriyad Ilaahay uu ku abuuray markuu insaan geliya bini aadmigani dhashay. Waa kii Cumar bnu Khadaab lahaa, Camar ibnu Cas waa kii ku lahaa: waar goormaa dadka addoonsateen waqad waladathum ummahaatum axraara? Waar hooyadooda hooyooyinkooda iyagoo xora bay dhaleen, goormaa addoonsateen?
Xorriyadda iyo xornimada islaamku waa ixtiraamay, ilaalinteedana waa ku dadaalay. Acdaa'ul islaam, kuwa islaamka cadowgaa, ayaa waxay yidhaahdaan islaamku wuxuu la yimi wax la yidhaha addoonsi, dadkiina wuxuu u qaybiyey addoommo iyo axraar. Kuwa sidaa lihina waa kuwa aan islaamka waxba ka fahansanayn ama yacni muqridiinahoo doonaya islaamka inay ceebeeyaan. Sida aan ognahay, islaamku addoommayn lama imanina, xorayn ayuu la yimi. Waayo addoonsigu wuxuu ahaa mid jira dadka dhexdooda ka jira, wasaa'il fara badan iyo waddooyin fara badanna waa laysku addoonsan jiray. Qof qof dayn ku yeeshay oo dayntii u bixin kari waayey baa lagu addoonsanayey, xoog iyo qabsasho ayaa lagu addoonsanayey. Islaamku riqigiyo addoonnimada lama imanne, xorayn buu la yimi. Idan asbaabtii addoonsiga oo dhan hal sabab keliya ayuu ku soo ururiyey, oo ah gaaladaa la dirirayo ee dagaalku inaga dhexeeya xarbiyiinta ah, in marka la soo qabto dumarkooda iyo carruurtoodana binafsi sabyi qabashada ay ku addoomoobaan, raggoodana haddii aan la laynin imaamku door u leeyahay inuu addoommo ka dhigo. Marka ay waddadaasoo keliya uu halkii laga soo gelaya ka dhigay, tobannaan waddo oo addoonnimadii lagaga baxayana waa sameeyey. Xorayntii buu dhiiri geliyey. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim warinayaan wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: nin alyaaliya qofkii xoreeya qof muslima, Ilaahay xubin kastoo ka mida kaa uu xoreeyey xubin xubnihiisa ka mid Ilahay naarta kaga xoraynayaa. Kafaaradii dhaarta, qofku hadduu dhaarta kafaaradeedii wuxuu ka dhigay waxyaalihii lagu kafaaro gudanayey addoon xoraynteed. Qofka wax dila, qofka khadda wuxuu dila ama camdisay shaaficiyadu qabto, qofka xaaskiisa markaa rabadaan u taga, qofka dihaar sameeya xaaskiisa ku dhaha hooyadii oo kale ad iga tahay, addoon inuu xoreeyo ayaa isagana la faray. Marka islaamku cidqi yacni xornimo lama iman, addoonsi lama imanine xorayn buu la yimi uu boorriyeyna. Wuxuu isagu islaamku jideeyeyna ma ahayne wax ka horreeyey oo lagu dhaqmi jiray ayuu ahaa. Taasi waa xorriyatu daat. Midna waa xorriyatu tacbiir, waa inuu qofku ra'yigiisa iyo waxa ay la tahay inuu muujiyo, inuu xaqa ku dhawaaqo, inuu naseexo iyo tala wixii ay ula muuqatay inuu dhiibo. Laakiin cabbiridda aad ra'yigaaga cabbirayso iyo hadalka iyo muujinta aad samaynaysaa mid sii daysan maaha, waa mid lagu qayday oo lagu dabray dawaabid iyo quyuud iyo shuruud bay leedahay. Inan yacni wax alliyaaliya waxaa doonta aad ka hadasho, in cid alliyaaliya ciddaa doonta aad ka hadasho, in waxaa doonta aad ku hadasho, inaad xilligaa doonto hadasho, diintu kuu bannayn mayso. Si aan carabkaagu u weecanin, si aanad u simbirraxanin, si aanu fikirkaagu u qaldamin, dawaabid iyo shuruud baa lagu yeelay. Waxaa ka mid a dee waxaanaad cabbiraysa inaad xikmad iyo waano wanaagsani inay ku jirto, si wanaagsan aad u cabbirto. Waayo alkalimatu ayiba, alkalimatu tayiba sadaqa, kelimadda wanaagsani waa sadaqo. Kelmad aanad ka fikirin oo aad iska tidhaahdood iska sii dayso ayaad naarta 70 sannado in loo socdo aad hoos ugu dhaadhacaysaa ood ku gelaysaa. Kelmad aad faafisay oo aad tidhi ayaad cuquubo weyn aakhire aad ku mudanaysaa. Waxaa ka mid a inaan cabbiridda aad ra'yigaaga cabbiraysaa ifsaad iyo biin dadka dhexdooda aad biinayso aanay gaadhsiinaynin. Sidaa daraaddeed baa isku dirka iyo namiimada iyo dadka warukaluqaadka iyo warukala sheegga ayaa la xaaraantinimeeyey.
Laa yadkhulu aljannata qataat ama namaam. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi jannada ma galo qofka yacni isku dirka yaqaana, dadka iska hor keena. Iminka yacni saxaafad baa loo qaatayoo mid buu tegayaa, markaasuu leeya hebel baa waxaa ku yidhi, kanna wuxuu odhanaya hebel baa waxaa ku yidhi, maxaad kaga jawaabaysaa? Maanta halkaasaa lagugu soo qaaday, maxaad ka odhanaysaa? Dabeetana kanna wuu ka soo dubaya, kanna wuu ka soo dubaya, labadiiba wuu sii daynaya. Miyaanay isku dirid halkii ugu dambaysay aanay ahayn iyo waxaan weligeed aan hadhaynin? Waxaana la yidhaahdaa carabku halistiisuu leeyihi. Waxaa jira bayd baa jira odhanaya carabi ahoo jaraaxaatu sinaani lahalti'aamun walaa yaltaamu maa jaraxa lisaanu. Wixii afli wuxuu dhaawacaa wuu bogsadaa, wuu isu yimaadaa, wuu isqabsaa. Hadday toorey, hadday mindi, hadday xabad, hadday isaga baxdo caloosha waa la tolaya una mindhicira, hadday goyso waa la soo toliyuna, waa la jeexiyo, isagoo ordayo fayo umaad arki. Walaa yaltaamu maa jaraxa lisaanu, laakiin carab wuxuu dhaawacay ma bogsado, dhaawac carab ma bogsado. Sidaa daraaddeed baa gabayaa badan waxaa lagu dilay oo ay ku dhinteen gabay ay dadu tiriyeen oo ay markaa aflagaado iyo hadallo ad adag ay ku yidhaahdeen ayaa lagu dilay. Tobaneeye ka badan ayaynu haynayna taariikhda Soomaaliyeed oo gabay ay tiriyeen lagu dilay. Waayo waa waxaan hadhayno ilaa yowmana haadaa baynu haynaa dad yacni qabaa'il wax ka sheegay, ashkhaas ka sheegay ayaynu ilaa maanta haynaayo. Mar kasta oo qoladaa wax laga sheegaya hadalkii baa la soo qaadhay, waa kii hebel sidaa idin yidhi ama waa kii hebel sidaa yidhi baa la odhanayaa. Weligii uu tunalkaa u fadhida ayay markaa noqonaysaa. Waxaa ka mida dawaabidda inaana dee acraadda muslimiinta yacnii iyo xurumaadkooda inaanad markaa ka hadlaynin. Wax sharcigu ku ogol yahay waa inay ta waxaad ka hadlaysaa xurumaadka muslimiinta iyo acraaddooda iyo asraartooda waa inaanad fidinaynin. Ilahay wuxu uhi laa yuxibu llahu aljahra bisuu'i min alqowli ilaa man dulima wa kaana allahu samiican caliima. Ilaahay ma jecla xumaan in lala jahro oo xumaan la sheego. Qofkii la dulmiyey mooyaane, qofka la dulmiyey isaga ciddii dulmiday wuu sheegi karaa, wuxuu odhan war ciddaasay dulmiday, war ciddaasa waxa waa odhan kara, waa ka ashjoogi karaa amaama alqadaa. Laakiin qof kale inuu xumaan la jahro iyo acraadda muslimiinta inuu meel kaga dhaco ma bannaana. Aad iyo laxaad waa in saxaafaddu ay isaga jiraan iyo dhallinyarada saxaafaddu yacnii xurumaadka iyo xadgudubka dadka muslimiinta ay ku samaynayaan ama dadka ku samaynaya ay sii faafinayaan, iyagu alladu noqonayaan. Waa in looga jeeda tacbiirka laga qabanaysa alislaax bayna annaas, alle inaanad ku dhiiranaynin, islaamnimada inaad waxyeelayn, ehelkiisa inaad waxyeelayn, ummadda inaad markaa iska hor keenaynin. Wax waloo la qabanayaaba yacni waa in laga egaa maslaxad iyo mafsado. Maxaa maslaxa iyo dan ugu jirtaa? Maxaa markaa mafsadiyo xumaanay keenaysaa? In beenaha la faafiyo, ummadda wixii waxyeelaya la faafiyo, shaayacaad markaa in la faafiyo, in ummadda markaa loo kala gudbiyo ma bannaana. Sidaa daraaddeed baa war aan la hubin in la sheego aanay bannaanayn. Ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa aliya nebi rumeeyo faasiq hadduu war idinla yimaado iska hubsada, si aydaan u asiibin qolo idinkoo ka jaahila xaaladda, dabeetana aa ka murugootaa wixii aad samayseen. Waxaa ka mida xaqa uu islaamku siiyey insaanka xaqulmusaawaad, xaqaa sinaansho, inuu qofkani la siman yahay qofkaa kale bini aadmigaa, inaan bini aadmigii kala sarraynin, dhalasho ahaan iyo abuur ahaan aanay ku kala sarraynin, xuquuqda iyo takaaliifda inay ku siman yihiin, ayadoo qof waliba qudradiisa iyo istidaacadiisa uu ku qabanayo, inay xaggaana ka siman yihiin. Oo Ilaahay baa yidhi waxa keliya ee lagu kala sarraynaya waa ilkaha garfeedha oo kale ama saqabda oo kale, waa Ilaahay cabsidiisa iyo camalka wanaagsan. Ilahay wuxu uhi yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay wuxu uhi dadoo waxaan idinka abuurnay mid lab iyo mid dhadig, Aadam iyo Xaawo, ilaa yowmana haada mid lab iyo mid dhadig baynu ka abuuranaynaa. Waxaan idinka yeelnay shacbiyo iyo qabaa'il si ay isu aqoonsataan.
Waxa shucuubta iyo qabaa'ilkaa laydinku yeelay waa inaa isku aqoonsataan, isku xidhiidhisaan. Waayo xidhiidhinta qaraabadu xuquuqaha waaweynee laysku leeyahay ayay ka mid tahay. Qofka qaraabadiisa iyo riximkiisa goyna janno ma galo, laakiin taa waa inaa isku aqoonsataan oo isku garataan oo abtirsan yeelataane. Waxaase idinku karaamada badani, ka idinku karaamada badan ilahay agtiisa waa ka idinku cabsida badan. Abuurkii waa lagu siman yahay, bini aadamnimadii waa lagu siman yahay, asalkii halka laga yimi waa lagu siman yahay. Ilaahay cabsidiisumaa lagu kala karaamo badan yahay. Miisaanka lagu miisaamaya kala fadli badnaanta addoommadu waa ilaahay cabsidiisa, maaha nasab iyo xoolo, mid carab iyo mid cajama, cabsi ilaahay unbay ku kala fadli badan yihiin. Xadiidka Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaan, nebigu sala allah alay slm wuxu uhi bini aadam baa ka timaadeen, aadanna camuud buu ka yimi. Ma jiro waxaynu innagu samaysannay iyo ummadda dhan ee aynu dulminay ee aynu u bixinnay sab iyo aji, sab iyo aji baynu, waa sab iyo aji baynu ayaynu ka dhignay. Sab markaa aji oo markaa dad laandheer ah oo qiimo leh iyo sab oon qiimo lahayn ilaahay agtiisa ma taalo, sharciga ilaahayna ma yaallo. Dadku fa minhum kaafirun wa minkum mu'min, dadku gaal iyo islaamun bay u qaybsamaan. Gaalkuna waa sab, muslimkuna waa aji, halkaasay ku wada arooraan. Laakiin islaamka dhexdiisa qaybin sab iyo aji la yidhaahdaa ma jirto. Wax midgaan la yidhaahdo oo markaa dadka kale ka hooseeyaana ma jiro. Ka rumaysan ee taa rumaysanna islaamnimadiisa iyo iimaankiisa nuqsaani ku jirtaa. Waana wax maanta in badan laga hadlay, laga hadlay, laga hadlo. Anugu tiraba dhowr muxaadaraan ku leeyahay, culimo fara badan baa ka hadashay. Maantana waa yacni wax la ogaaday weeye, laakiin weli waa wax inagu jiro laga maarmaana in laga baxo, waayo iimaankeenna iyo islaamnimadeenna wax yeelaysaa. Waxay ku siman yihiin dadka muslimiin dadkaasi xuduudda iyo axkaamta laga fulinayay ku siman yihiin. Bal u fiirso markii haweenaydii reer Makhsuumay wax hadday ee la yidhi nebiga yaa kala hadlayaa si gabadhani waa gabadhdee qiimaleha aan gacanta loo jarin. Nebi Maxamed yidhi wa aymullaahi low anna Faatimata ibnata Muxamedin saraqad laqatactu yaddaha. Ilaahay baan ku dhaartay hadday Faatimo oyna Muxamedi ay waxadi lahayd gacanta ayaan jari lahaa buuhi. Sidaasaan ina ra'iis iyo ina madaxweyne iyo ina madaxweyne iyo ina taajir iyo ina faqiir iyo ina aanay u kala sarraynin amaama alqadaa, xukunka iyo cadaaladda uguma kala sarreeyaan, waa ku wada siman yihiin. Waxaa dhacday xilligii Cumar bin Khadaab, nin Kacbada dawaafayo boqora ayaa nin reer miyaho ka dambeeya kaga joogsay darafda maradiisii. Ninkii boqorkabaa soo eegay oo dhirbaaxuu sanka ka dhuftoo sankuu jebiyey. Cumar bin Khadaab oo markaa amiir almu'miniin ahaa buu ashtakooday. Wuxuu udhi alanfu bilanfi, boqorka sankiisa waa la jebin, ninkaa reer baadiyaha ee miskiinkaa uu sanka ka jebiyey baa isna loo jebinayaa buui. Sidaasuu ku samay markaa. Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa ninkii laba inan u dhalay oo ka soo noqday jihaad iyo dagaal oo soo maray Ciraaq, inuu ninkii amiirkii Ciraaq markaa haystay, bilan weligeedba waa la iskaga yar dhowaan jiray ciddaa maamulka iyo talada hayse eh, inuu yidhi maxaa waxaan idiin sameeya ma garanayo, waxaan idiin samaynayaa buuhi xoolo yaroo muslimiintu leeyihiinoo baytulmaalka laga shubayaan hayaaye, intaa Ciraaq wax ka sii gashataan oo kaga sii iibsataan Madiine ku iibiya, hadhowta raasamaal kale iska xaraya, faa'iidadana qaata. Markii Cumar bin Khadaab loo tegey iyo Madiine ee warkii uu maqlay ayaa wuxu uhi waxaan idin weydiiyey dadkii kale muslimiinta ahaayee idinla midka ahaayee halkaa u jihaad tegey, ninkani ayagana ma soo siiyey xoolahan oo kaleo ma yidhi idinkuna ka sii faa'iidaysa, mise labadiinnan unba ilmo amiiralmu'miniin uu idiin soo siiyey buuhi? Mee labadaydu muna soo siiyey buuhi, iska soo xareeyey buuhi, haddaba xoolaha iyo waxay soo saareenba ku soo shubdhi bankiga muslimiinta. Mid waa aamusay, mid baa yaa abaana yaa amiira almu'miniin, xoolahan hadday nagu lumaan dee annagaa magdhabi lahayn, damaanka iyay ku jireen. Nin culimada yani saxaabadii ka mid ah markaa ma joogtay odhan yaa Cumar, yaa amiir almu'miniin, mudaarabo ka dhigo, kala badhna faa'iidada sii, kala badhna ka xare.
Markaasuu raasamaalkiina ka xareeye, kala badhna uu ka xareeyey. Sidaasay u sinaayeen inay amiiralmu'miniin iyo inamadii kale iyo saasay u sinaayeen. Abubakar waa kii isaguna lahaa, ka idinku daciifsanay agtayda waa ka idinku awoodda badan, si aan markaa xaqa aan uga qaada. Ka idinku xoog badanna waa ka igu daciifsan agtiinna, yacnii ka idinku tabarta daran agtayda waa ka idinku awoodda badan si aan xaqiisa u siiyo. Ka idinku awoodda badane agtayda waa ka idinku daciifsan si aan xaqa lagu leeyahay aan uga qaado, ayuu lahaa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, xuquuqda islaamku qofka bini aadmigaas iyo xaqulcadaala, inuu qofku cadaalad helo. Cadaaladdu waa ta ay samaawaad iyo dhulba ku taagan yihiin, waa ta diimihii Ilaahay soo dejiyey oo dhan uu soo dejiyey si loogu xaqiijiyo. Qul amara Rabbii bilqist, Ilaahay cadaalad ayuu faray. Cadaaladduna waa wax qof kasta oo bini aadmi uu rabo. Qof kasta oo mas'uul ah oo xil hayana wuxuu faran yahay inuu cadaaladda dadka dhexdooda xaqiijiyo. Sidaa daraaddeed baa qofka imaamka caadilka ah ee dad u sarreeya ee u cadaalad sameeya Ilaahay hadhkiisa maalinta qiyaamaha u hadhaynayaa. Boqorka beenaalahaana ee isagoo u sarreeya ummadda wax ku kalifayaa jirin, isna beenaalaha ee beenta ummadda u sheega, kaasina uu ka mid noqday kuwa aanu Ilaahay maalinta qiyaama eegaynin, la hadlaynin, dahiraynin, cadaab kululna leh. Islaamnimadu waa diinta cadaaladda. Qofku inuu nafdiisa cadaalad u sameeyo, dadka kale inuu cadaalad u sameeyo, ka dhow, ka ka fog, ka muslimka, kayaan muslimka ahayn. Ilahay bari in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay cadaalad iyo samafal buu farayaa. Dadka qaraabada in xaqooda la siiyu farayaa, xumaanta ayuu diidaya iyo xadgudubka. Maxaa Ilaahay yidhi? Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Ya idinku xambaarin baa Ilaahay yidhi colaadaa u qabtaan qolo inaydan xadgudbin, ya idinku xambaarin inaydan cadaalad samaynin, ya idinku xambaarin. Cadaalad sameeya baa Ilahay yidhi. Taas ayaa cabsida Ilaahay u dhow. Shareecada islaamku waa diin cadaaladeed, xuquuqda gaarka iyo xuquuqda caamkaaba. Waa cadaalad ninka iyo nafdiisa, ninka iyo ehelkiisa, ninka iyo carruurtiisa, ninka iyo bulsho, qofka iyo bulshada, ka uu xukumaya, ka la xukminayo. Cadaaladdu waa ka ay bulshadu ku taagan tahay. Cadaaladdu yacnii horumar iyo rakhaa iyo barwaaqana lagu gaadho, amni iyo nabadgelyana lagu helo. Waana cadaalad wax walba la doonaya xaalad kasta in la cadaalad sameeyo. Bal u fiirsa aayadda Qur-aanka: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa'a lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin in yakun ghaniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima falaa tattabicuu alhawa an tacdiluu wain talwuu aw tucriduu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Ilahay wuxu uhi kuwa aliyeen nabi rumeeyow, waxaa noqotaan kuwa ku quma oo ku taagan cadaaladda, markhaatiyo Ilaahay noqda, walow nafdiinnaba aa ku marag furaysaane. Oo wixii lagu leeyahay waa inuu qofku ashahaada cala anafsi waa aliqraaru bilxaqi lilghayr, waxa lagugu leeyahay inaad qiratood oggolaato. Walow aa ku marag furaysaan labadiinna waalid, walow aa ku marag furaysaan qaraabadiinna, kaad u marag furi ama aad ku marag furi hadduu mid hayse yahay ama hadduu mid faqiira yahay, Ilaahay ayaa idinka mudan. Idinku hawaha raacina si aydan u cadaalad samaynin, hawaha raacina oo ka qanigaa qaninimadiisa ha ugu eexanina, oo ka faqiirkaa idinkoo u naxariisanaya ha u eexanina. Haddaa weecisaan markhaatigii, haddaa markhaatigii ka jeesataan oo furi weydaan, Ilaahay waxaad samaynaysaan xogagaal buu u yahay. Cadaaladdaasaa Ilaahayna faray. Waa cadaalad xataa carruurtiisii inuu cadaalad sameeye la doonaya. Ittaqu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Ilaahay ka baqdo, carruurtiina uu cadaalad sameeye. Nebiyullaahi Yuusuf in ceel lagu rido, in dhibtaad ogayd soo gaadha, maxay ka dhalatay?
Tuhun ay ku tuhmeen walaaladii in aabbahood Yacquubu Yuusuf iyo inankaa yar ka jecel yahay. Aan nolosha dhaafina bayna kanuu inaga jecel yahay, inoo soo jeesan maayo, aan nolosha dhaafinna bay yidhahdeen. Ilaa hadal xad bay gaadhsiisaa. Nucmaan ibnu Bashiir, xadiidka saxiixa oo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu siiyey addoon, hooyadii buu ugu sheegay. Markaasay tidhi, ilaa aad aabbihii aad marageliso, nebiga aad marageliso, marageli bay tidhi nebiga. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, oo Bashiir oo kale, carruur kaloo Bashiir ay ma leedahay? Haa. Oo ayagana ma siisay addoontanoo kale? Maya. Wuxuu yidhi, ishhad calaa hayrii fa innii laa ashhadu calaa hayr calaa jawr. Haddaba cid kale ood markhaati uga dhig bui, anigu jawr markhaati kama noqdee. Ama wuxuu yidhi, ma doonaysaa biriga iyo samafalka inay kuugu sinmaan? Haa buu yidhi, yaa rasuulallah. Adiguna san ha samaynin, u cadaalad sameey buu yidhi. Taas baa la faray. Dumarkii inuu cadaalad sameeyaa la faray. Fain khiftu an laa tacdiluu fawaaxida ow maa malakat aymaanukum dalika an laa tacuuluu. Haddaad dumar badan leedihiin u cadaalad sameeya baa Ilaahay yidhi. Ilaahay baa cadaaladdaa ina faray. Waxaa ka mida waxyaalaha xuquuqda ahee islaamku insaanka siiyey, intaanan taa ka bixin walaalayaal, cadaaladdu waa taa qiimahaasaana islaamka ku leedahay, waa taa nolosha iyo deganaanshaha iyo wadajirka iyo barwaaqada iyo wanaagga asaaska iyo asalka waa. Qof kasta oo xilliga mas-uuliyadda hayaana waa inuu cadaaladdaa ku dadaalaa. Waayo nebigu sala alla alay slam wuxu uhi, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Qof kasta uu jiraata waxbaa lagu raaciyey, mas-uuliyadda iyo xilkaana waa lagu weydiin doonaa. Qofka madaxda ee u sarreeya ummadda waa mas-uul raaci, waa la weydiin doonaa ummadda, xataa xoolaheeda ayaa la weydiinayaa. Waa kii Cumar bin Khadaab lahaa isagoo Madiino jooga, low cahara daabatun fii ariiqi alciraaq lasa'alanii allahu liman lam tuslix laha ariiqa ya Cumar. Hadday daabadii faras ama dameer ku turunduroodo waddooyinka Ciraaq mid ka mida, Ilaahay wuxuu weydiinaya, Cumar, maxaad waddada ugu hagaajin weyday? Mas-uuliyad noocaasa baynu u baahannahay, xil noocaasa baynu u baahannahay. In badan intaynu ka hadalno waxaynu ka hadalnaayo afgeenna oo siyaasigeenna iyo suldaankeenna iyo odaygeenna iyo mid waliba u ka hadlaa nabadda, nabadda, nabaddaynu idhahno. Waar nabadda, nabadda waxaa ka horreeya cadaaladda, cadaaladda, cadaaladda aan idhaahno oon taa baranno. Markaynu isu cadaalad samayno ee aynaan isdulmiin, aynaan isboobin, ee miskiinku xaqiisa helo, ee kii la dulmiye xaqiisa helo, ee kii aan la xaqiisa helo, ee qabaa'ilku isu cadaalad sameeya, ee ummaddu isu cadaalad samayso, markaasay nabadgelyo imanaysaa. Haddaanse la isu cadaalad samaynin oon cadaalad la helin, nabadi ma jirayso. Waxyaalaha dumiye ayay ka mid. Marka nabadda, nabadda, cadaaladda iyo wanaagga iyo sinaanta aan ku bedelo, way ilaashabaysaa. Marka cadaaladda iyo wanaag nabadgelyo way ilaashabaysaa. Waxaa ka mid ah xuquuqda walaalayaal xaqu tamalluk. Islaamku qofka waxa uu siiyey xaqa inuu wax yeesho, inuu wax yeelan karo. Aygaasaad u baxaysaayoo dhul aan cidi lahayn baad qabsanaysaad noolaynaysaa, waad soo xaabaysanaysaa, waad soo geedaad soo guranaysaa, waa meel baa lagu siin karaa, meel baad dhexli kartaa. Waadii waxaagii aad leedahay ee dariiq iyo waddo sharciga kugu soo galay waad iibin kartaa, waad iibsan kartaa, si alliyaaliyo si aad doonto ayaad ugu tasarufi kartaa, maadaama aad tahay qof xora oo qaangaadha oo caqli lahoo toosan. Nin iyo dumar midkuu doonaba ahaado, qofku xaqu tamallug buu leeyahay, inuu wax yeelan karo, inuu wax iibin karo, inuu wax iibsan karo, inuu ku tasarufi karo, laakiin waa inuu xuduudda sharcigaahun waafaqsan yahay. Kasab xalaala ayuu kasban karaa, kasaba xaaraana lama oggola. Wuu tijaaraysanayaa, tijaaradii waxaa loo ogolaya tijaara xalaala oo aan xaaraan ahayn baa loo ogolaya. Islaamkuna milkiyadda khaaska iyo lahaanshaha khaaska ah ee qofku leeyahay waa xaqu islaamku siiyey. In lagu xadgudbaana ma bannaana, in laga dhaco oo laga boobaa ma bannaana, in laga xadaa ma bannaana, in lagala wareegaa ma bannaan xaqdarro. Qofkana inuu maalkiisa difaaci karo ayaa islaamku u banneeyey.
Man qutila duuna maali fahuwa shahiid. Isagoo maalkiisa difaacaya qofka la dilay waa shahiid. Waxa uu waajibiyey in haddii xoolihiisii hantidiisii laga waxyeeleeyo in tacwiid laga siiyo oo loo magdhabo, oo hadduu yahay shaygu mithli wax la miise ama la miisaamana in kii oo kale la siiyo, hadduu yahay mutaqawi wax la qiimeeyana in qiimihiisii la siiyo. Sidaasuu milkiyadda u ilaaliyey. Haweenaydii baa waxyeelanaysa, haweenay la qabaa hanti ayay yeelan hore u yeelan kartaa, kama wareegayso, ninka ku wareegi mayso. Inta la qabaabay shaqaysan kartaa, hanti bay yeelan kartaa, ayada ayaana ninku la wareegi maayo. Dad baa qabaa yacnii inuu ninku iskala wareegayo waxeeda, mar hadduu guursaa iyadii xoolaheedaba inuu qaramaynayo. Ma jiro wax la qaramaynayaa. Kay hore u lahayd bay leedahay, ka dambe ayay shaqaysataabay leedahay. Cid kaga xadgudbi karta ama kaga tasarufi kartaa zawjiya kayrkeed iyo aabbaheed iyo cid kale toona ma jirto. Mar haddii ay qof caqli leh oo qaangaadha ay tahay, say doontay u tasarufaysaa. Xadiid baa jira Imaam Axmed iyo ay warinayaan, Sheekh Albaani uu tasiixinayo, odhanaya uma bannaana haween inay wax bixiso ninkeeda oo idmo mooyaane. Xadiidkaa waxay culimmadu yidhahen waa qof tii aan markaa dee hagaagsanayn ee aan toosnayn ee waxeeda sifyaahada ahaydee markaa luminaysay baabiinaysay. Sidaa daraaddeed baa sadaaqeedii iyo meherkeediina yacnii sidaasoo kale la yidhi xaqii iyadu leedahay ay ku tasarufaysoon cidina kaga tasarufaynin weeye. Marka milkiyaddii khaaska ahayd ee uu qofka gaarkaahi lahaa sidaa loo ilaaliyey, milkiyaddii caamka ahayd iyo wixii dadku ay wada lahaayeen ee shilimadii yaryaraayee laga urreeyey laga qaadayey, dhulkoodii iyo dantoodii guud ee ay lahaayeen, ayadana islaamku siduu u ilaaliyey way ka sii adagtay oo way ka sii daran tahay. Cuquubada qofka ku xadgudbaa milkiyadda caamka ah iyo waxa ummadda ka wada dhexeeyana wuu ka daran yahay ku xadgudubka milkiyadda qof leeyahay aad ku xadgudubto. Waayo hanti qof quri leeyahay wuu kaa saamixi karaa, waad u celin kartaa, waad u gudi kartaa. Laakiin bal ummadda intaa leeg ee mid waalani ku jiro, ee mid curyaani ku jiro, ee mid baahani ku jiro, ee mid waxaysaa ku jiro, ninka shilinkooda yaree la soo ururiyey qaadanaya, ninka baloodhkoodii iyo guri dantii guud iyo dhulkii dawladda qaadanaya, waxaa lagu tirinayaa khiyaana lilumma. Waa nin ummaddaasoo dhan tuug ummaddaasoo dhan boobay oo khiyaameeyey weeye. Ilaahayna wuxuu uhi waman yaglul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama. Qofka quluul iyo khiyaamo sameeya hantidaa ummaddu ay leedahay khiyaameeya, wuu la iman doonaa maalinta qiyaamaha wuxuu khiyaameeyey. Nebi Maxamed muxuu yihi sala allahu alay sl, xadiidka Bukhaari iyo Muslim warinayaan, man dalama qayda shibrin min alardi duwiqahu min sabci ardiin. Taa ka qadarkeed oo dhula qofka dulmiye ee qaataa, toddobada dhuloo maalinta qiyaamaha intaa qoorta ayaa looga gelinayaa. Walaalayaal, ha dhegaystaan dadka boobay hantida ummadda. Xadiidka Imaamu Muslim warinayo, dagaalkii Khaybar, koox saxaabo ka mida ayaa waxay ka sheekeeyeen hebel waa shahiid, hebelna waa shahiid, hebelna waa shahiid. Nin bay dabeetana soo sheegeen. Nebigu sala allah alay slam kallaa, waarkaa ka daayey buu idhi, innii ra'aytuhu fi nnaari, war ninkaa naartaan ku arkay shahiid ha ku sheegina. Hadday waa dagaalka Yuhuudda lagula jiray iyo gaalada ayuu ku dhintay. Wuxuu yidhi war ninkaa naartaan ku arkaye ka daaye, shahiid ha odhanine. Fii burdatin aw cabaa'atin qallahaa. Muxuu naarta ku mutay? Maro yaroo cagaaran. Fii burdatin aw cabaa'atin, ama maro yar, go' yar, busa yar, maro yaroo hariiryare oo dadkii khaniimadii dadka muslimiintaa ka dhaxaysay oo uu urursaday oo uu ka khiyaameeyey buu naarta ku galay. Walaalayaal, bal u fiirsada. Ninkaasi camalkuu ku jiray wuxuu ahaa mujaahid, camalkii dirwati sanaami lislaam, jihaad buu ku jiray, uu ku dhintay. Maxaa baabiye wixiisi naar geliyey? Maradaa yaree hariiryaha leh Ee uu khiyaameeyo dadkii muslimiintaa ka qaatay. Waar kuwa ummadda hantidoodii boobay ee dayrarkaad aragtay samaysay ee sidaa u labaliqayaa, waar maxay ku dambaynayaan kuwaasi? Waxaa kaloo dhacday xadiidka isagana Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nebigu sala allahu alay wasalam nin reer Asdi ahayoo Ibnu Lutbiya la odhan jiray ayuu inuu xoolo soo ururiyo ayuu u diray. Ninkiibaa dabeetana xoolihii soo ururiyey. Markuu keenay buu intuu laba qaybiyey buu uhi: yaa rasuulallah, haadaa lakum wa haadaa uhdiya ilaya. Kaasi waa wixii aad ii dirtay oo waa xoolihii nira iga qaba rasuul. Intan sow ma aragtid, dee anigaa lay siiyey oo dadka ay siiyey oo intaan aniga iska leh. Bal hadda walaalayaal u fiirsada, qofkii shaqaala ahaa ayaa wixii hadiye ee la siiyey ee dadkaasi siiyeen markuu wixii sadaqadii wixii loo dhibay ka soo ururiyey ayuu wuxu uhi: wixii rasuul aad dirtayna waa kaa, intana anaa lay siiyey. Bal arrintaa Nebi Maxamed halkuu iska taagay u fiirsada. Nebi Maxamed sala allah alay sl markuu qof qaldamo muu qofka gaarula hadli jirin, laakiin ummadda ayuu ka dawayn jiray oo khudbad buu la kici jiray isagoon qofkii magacaabin. Wuxuu dabeetana yidhi intuu kacay: amaa bacdu, anigu buu yidhi waxaan u dhiibayaa nin shaqo waxa Ilaahay ii dhiibay ka mida oon odhanayaa ka soo shaqee. Ninkii waa imanayaayoo wuxuu odhanayaa: haadaa lakum wa haadaa hudiya ilaya. Kaas aniga idinkaa laho waa kii aad ii dirtay, kana anaa laysoo hadiyey. Nebigu wuxuu uhi: afalaa jalasa fii beyti abiihi wa ummihi xataa ta'diyahu hadiyatuhu in kaana saadiqan. Waar bal muxuu guriga hooyadiiyo aabbihii u fadhihi waayey? Cidda wuxuu soo hadiyeynaysaa ha u soo hadiyeysee. Macnaha hadiyaddani waxay ugu timi camalkan iyo shaqadan iyo mas-uuliyaddan uu hayaabaa hadiyaddan lagu siiyey. Laakiin hadiyadda haddaanu haynin camalkan iyo shaqadan, cidina gurigiisa intay ugu timaaddo waxmay siiseen. Wuxuu yidhi qofkii aanu shaqo u dhiibno, hadday tahay wixii aan u dirniyo hadday tahay wax loo soo hadiyeeyeba, falya'ti biqaliilihi wa kasiirihi, intiisa yar iyo intiisa badanba ha la yimaado. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi qofna inaanu qaadanaynin midii ka midi shay-an bikayri xaqihi ilaa laqiya allaaha yaxmiluhu yowma alqiyaama. Qofkii shay xaqdarra ku qaataa maalinta qiyaamaha wuxuu imanayaa isagoo tunka ku sida, isagoo tunka ku sida. Markaa anugu aqoonsan maayo nin awr ololaya tunka ku sida, mid sax xumboodaa haya sida, mid laxciyaysa sida, anugu aqoonsan maayo buu nabigu sal lla sl maalinta. Allahuma fashhad. Berigaa waxa la xadi jiray baa intaas ahaa. Dhulkana Nebi Maxamed wuxuu ka soo gaadhsiiyey taako. War hantidan ummaddee la xalaashaday ee la boobay ee dhulkii leh ee guryihii leh ee lacagtii kaashka ahayd leh, bal u fiirsa dadka boobaya iyo diintu halkay dhigtay walaalayaal. War maxaa waxba laynooga aqbali la'yahay? Xalaal iyo xaaraantii ba iskaga keen darsantay. War ninkaan shalay waxba haynin ee maanta xil loo dhiibo ee fooqyada iyo guryaha dhisanaya ee dayrarka jeexanaya halkuu ka keenay? War ma dhulkaa laga soo qodayaa? War soo hantidii ummaddii wixii loo dhiibay maaha. War maxaynu ugu haysannaa dad wanaagsan iyo madax? Maxaynu ugu haysanaa dadka noocaas oo kalea? Miyaanay tuugta ugu waaweyn aanay ahayn? Xaggee ka keeneen hantidan? Madaxdu walaalayaa thaqaafaa jirta iyo aqoon baa jirta aynu yacni maanta aynu haysanno. Waxaynu u haysannaa hadba ciddaa inoo madax noqotaa inay dhulka leedahay, oy cirka leedahay, oy badda leedahay, oy berriga leedahay, oy xoolaha leedahay, oy dadka leedahay, siday doonto dabeetna ay ka yeelayso. War maaha sidaa, war sidaa ma aha. Waar ilaaliyaal bay ka yihiin inay ilaaliyaan oy ummadda u ilaaliyaan. Waar guri ay ummaddu leedahay waa la iibin karaa, waar dhulay ummaddu leedahay waa la iibin karaa. Maxaase loo iibinayaa? Waa in la og yahay baahida loo iibinaya jirtaa. La yidhaahdaa maanta dhulkaasaynu iibinaynaa, gurigaasaynu iibinaynaa, waxaynu iibinaynaa ciidankii baa raashin loo siinayaa, waxaynu iibinaynaa waddadaasaynu ku samaynaynaa, waxaynu u iibinaynaa guriganaa wadda laga qofanaa gurigiisii la baabiiyeyoo waddo laga dhigayo ama garoon laga dhigayoo la siinaya. Waa in la yidhaahdaa.
Ummadda waa in loo soo bandhiga oo la yaa iibsanaya oo misaad calaniya ama yacni bidh amaba yacni ummadda loo la naadiyaa. Laakiin madaxweyne xaquloo digreetaa loo soo qoray, digreetaa lagu siiyey, digreeta un layska yidhaahdo. War digreeta waxba ma xalaalayso, war digreeta waxba ma xalaalayso. Waar taajirow Ilaahay ka boqo, waar hanti xalaala baad haysataa Ilaahay ka boqo, waar ummadda haboobin, waar dhulkeeda haboobin, waar shilinkeeda haboobin, waar jagadeeda haboobin, waar Ilaahay ha laga cabsado. War waa la dhimanayaa, war waxaan kafan baa inaga raacaysaa iyo maryaroo cad baa inaga raacayaa. Waar qofkii Ilaahay ummaddaa wax ka galayow, ama taajir ahaw, ama siyaasi ahaw, ama wadaad ahaw, ama waranla ahaw, war Ilaahay wixiisii u soo celi. War ummaddaa masaakiinta intaanay ku dabagelin, waxa magacaa sheegta maalinta qiyaama intaanay ku daba yaacin, war intaanad adigoo tunka ku sida qiyaamaanad keenin, war iska soo celiyo Ilaahay uga cabsada. Markaa sidaasaa walaalayaal islaamku uu ilaalinayaa milkiyadda khaaska ah iyo milkiyadda caamkaba, saasuu ilaalinayaa. In la ilaaliyana way mudantahay walaalayaal. Anigoo hadalka walaalayaal ku tudnay, yacni mawduucuna mawduuc aad iyo laxaad u ballaadhan uu yahay, waxa aan ku soo ururinayaa oon mawduuca aan ku soo gebagabaynayaa waxyaalahaasaa Ilaahay xuquuqda noocaasabaa insaanka iyo bini aadmiga Ilaahay uu siiyey. Waxa ka mid ah ee ugu muhiimsan inuu Ilaahay dee ku hanuuniyey diintiisa iyo shareecadiisa, uu ka yeelay mid isaga keligii caabudaya. Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ilaa liyacbuduun, jin iyo insigu uma abuuran inay caabudaan mooyaane. Mucaad ibnu Jabal waa kii nebigu sala alla alay slam ku lahaa: yaa Mucaad, atadri maa xaqu llaahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Ilaahay ku leeyahay addoommadiisa iyo xaqay addoommadu ku leeyihin Ilaahay? Xaqu lcibaadi, xaqu llaahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahy waxa weeye an laa yacbuduu ilaa iyaahu, an yacbudu allaha walaa yushrikuu bihi shay-an, inay Ilaahay keliga caabudaan oo aanay wax kale u shariig yeelin. Xaqa Ilaahay addoommada kule, xaqa ay addoommadu Ilaahay ku leeyihinna waxa weeye an laa yucadiba man laa yushriku bihi shay-a, ka aan Ilaahay waxba u shariig yeelaynin ee aan Ilaahay cid la wadaajinin inaanu markaas Ilaahayna cadaabin. Sidaa daraaddeed baa islaamku wuxuu u ilaaliyey markaa qofkii bini aadmiga ahaa diintiisii, nafdiisii, maalkiisii, cirdigiisii, sharafdiisii in lagaga xadgudbana Ilaahay waa diidey. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay leeyahy: ya ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adan, in badanoo malaha iska ilaaliya baa Ilaahay leeyahy. Ha isbasaasina baa Ilaahay yidhi, ha isxamanina baa Ilaahay uu yidhi, ha isku dheeldheerinoo ha isxaqirinoo ha isyaraysanina ayaa Ilaahay uu yidhi. Yacnii xuquuqda bini aadmiga Ilaahay uu siiyey waxa ugu muhiimsan takriimka iyo karaamada Ilaahay uu siiyey, xaqa iyo diinta u garansiiyey addoommadiisii markaas inuu ka dhigay ayaa ugu muhiimsan. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu xaqa iyo diinta ina garansiiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaa xalaashiiyo xaaraanta inuu ina kala garansiiyo. Ilaahay xalaashiiyo xaaraanta ha ina kala garansiiyo. Maanta waxay maraysaa maxaad la heshaa, maxaad adduunyo heshaa, maxaad fooq ka dhisataa, maxaad guri ka dhisataa, maxaa si xalaala, maxaa si xaaraama, gaadhiga ugu wanaagsan si aad ku wadataa ma xalaal baa mise xaaraan maaha? Halkaasay maanta maraysaa. Ilaahay xalaasha hayna garansiiyo, haynagu arsaaqo. Ilaahay xaaraanta haynaga kafeeyo. Ilaahay xalaasha haynagu qanciyo. Ilaahay xalaasha haynagu qanciyo, xaaraantana Ilaahay inaga jeediyo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Jasaahu allahu khayran. Aad buu mahadsan yahay sheekhuna Sheekh Maxamed Cali Jaamic. Mowduuca qayimka ah ee sheekhu inoo galay, su-aalahoo badan aawadeed oo gadaal laga keenay, intaynu ka gaadhna ayuumaynu sheekha weydiin doonaa oo aynu soo khulaasayn doonaa. Su-aasha ugu horeysaa waxay ku saabsan tahay mowduucii hadda uu ka hadlayay sheekhu. Waxau uhi: Sheekh, waxaan ku weydiiyey ragga muruqmaalka ah, rag baa lacagta u soo qaada oo lacag ka goosta, ee lacagtaasi maxay noqonaysaa?
Alxamdu lilaah. Qofka haddii la wakiisho oo loo wakiisho ama lacag soo qaad ama wax kale soo qabashadeed oo lagula heshiiyo mushqaayad inuu ka qaato, wax dhibaatii kuma sugne, wuu ka qaadan karaa.
Laakiin waxaan la ogayn inuu isagu iska goosto oo uu iskaga tasarrufo uma bannaana. Wax lagala heshiiyey oo marka hore laga heshiiyey uu ku sii howlgalay waa inay noqotaa. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay sheekh, dhul dowladeed haddaan iibsado oo ay wadda ku jirto oo aan ka guuro haddana hantidaasi maxay noqonaysaa?
Qofku haddii uu hanti ummaddu ay leedahay xaqdarra uu ku qabsado, waajibkeedu waxa weeye inuu celiyo oo uu ku celiyo ummaddii lahayd, uu ku celiyo oo ciddii ay khusaysay iyo meeshii qaybtii ay hoosgeysay inuu ku celiyo. Meel waxay culimmadu sheegeen meeluu qofku dhacay oo uu xaqdarro ku qabsaday, xataa salaadda uu ku tukadaa inay bilaa ajri tahay. Salaadda uu ku tukadaa xataa waa bilaa ajar. Marka waa inuu iska celiyo ayadii wixii ka soo baxayba, waa inuu iska celiyo oo uu ku celiyo ummaddii lahayd.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay sheekh, waxaan ahay sarif leh, waxaan isku beddelaa lacagta doolarka ah iyo ta Soomaaliga ah Somalilaanta. Lacagtaa Somalilaanta ah oo aan ku shubaa buuri saadka, khidmad ayaan ka qaataa, maxaaraan baa khidmaddaasi?
Lacag marka la isku sarrifayo, haddii ay laba lacagayo kala jinsiya yihiin sida dollarka iyo Somalilandaas oo kale, dee hadba sicirku way kala badan yihiin oo intay maraysaabay noqonaysaa. Horta waa la kala badin karaa mar hadday kala jinsi tahay, laakiin waa in goobtaa lagu kala qaato oo labadaa qof aanay kala tegin ayagoon kala qaadanin. Haddii markaa dee dirid ay la socoto oo uu dirayo, marka la kala sarifto markaa dee diriddana waa inuu markaa hadduu khidmad ka qaadanayo iyo taasi dhibaato male, laakiin waa inay sarifka iyo diriddu waa inay kala baxsanaadaan oo laba caqdi oo kala baxsan waa inay noqdaan. Wabillahi tawfiiq.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay sheekh, labada qof amba inanka iyo inanta kala sinaysta ee laysku asturo, diinta islaamku maxay ka qabtaa?
Runtii arrintaasi waa aafo qaran oo maanta ina haysataa. Waxyaalaha runtii sababta waana waxaa ka mid a in dhallinyaradii oo badatay oo inamadii hablihii oo bateen oo ay dee aqal walba 10 ka soo baxayaan, guurkiina ku adkaaday. Oo guurkii maanta heerka uu maraya ee dee waxaynu samaynay ee gabaatiga iyo yaradka iyo aqalgalka iyo waxa ka dambeeya iyo waxa la dhigayo, maanta inankaan 10,000 haysanin guursanba kari maayo, waa ka ugu yar. Guurkii markaa waynu adkaynay, waxaana laga maarmaanaya inaynu dhallinyarada u fudaydino labada reerba ay ka qayb qaataan. Waxa ka mid a raqaabadii iyo dhowriddii iyo ka warhayntii waalidku ilmihiisii ka warhayey oo meesha ka baxday. Waxaa ka mid a waxaan lagu xidhiidhayo ee maanta soo kordhay oo isna aada u badan, inantii oo halkaa kuu fadhida oo ay leedahay hooyadeed kadinka ma gaadho, habeen oo dhankay ka ilaalinaysana waa kula jiraan. Halkanaa la yska arkayaayoo laga wada socdaa, halkaa sariirdeedana jee waa aqalkana kaagama baxdo. Gawaadhi baa ka mid a, yacni gawaadhidaa yaryar in badan oo ka midii way fudaydiyeenoo ayaga isu qaada, oo tanuu soo qaadaya kanuu soo qaadaya, $2 baa loo dhiibayaayo. Nin baa maalin oo su-aal isoo weydiiyey, wuxuu uhi sheekh albeerka ku jira ayaa wuxuu igula heshiiyey inaan gabadh maalin walba u soo qaado xaaskiisa. Wuxu uhi xaaskaygii halla gurigaasii joogtaa, maalin walba ii soo qaado albeerkada ii keen, habeenkiina iga celi. Maalin kadib unbay gabadha igu tidhi buu ihi, markaan muddo dhowr bilooda qaadi unbay igu tihi, ninka waanu sheekaysanaa isma qabno, maalin walbana waxaan soo qaadaa hudheelkaasaanu keen, habeenkiina waan ka celiyaa buuri. Gawaadhidaasina waa ka qayb waxyaalaha zinada faafinaya. Haddaan idin idhaahdo maalintii laba jeer ama mar baa lay weydiiyaa, haddaan maanta lay weydiinna berri baa saddex afar jeer lay weydiiyaa. Sheekh, inan uuraysatay ma la meherinayaa?
Macnaa say u badan tahay. Mararka qaar waxaan ixsaa'iyaadku waxaan malaha 50% hablaha iminka la guurinayo intooda badani uur bay leeyihiin. Say u badan tahay su-aashaasi. Aafadaas weeye in runtii aynu ka fikirno oo waxyaalaha aynu ka fikiraynay inaynu guurka fudaydinno oo aynu ka qayb qaadanno, aynu dhalinyarada isu guurino, aynu isu dhisno, labada reerba ay ka qayb qaataan. Arrin aad iyo laxad maayo. Fasaadka waxyaalaha lagaga raysanaya taas ayaa ka mid a. Waayo nabigeenu sal alla ly slam yaa macshara shabaabi man istadaaca minkum albaat falyatazawaj fainahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Dhallinyarada ka guurka ama qarashkii guurka helaya ha guursado, kaasaa araggiisana laabayo, xubinkiisa tarankana u ilaalinaya. Kii kari waayaana nebigu sal sl uhi ha soomo, soomkaasaa dhufaan u noqonaye. Masalada xukunkeeda haddaan u soo noqdo haddaba, inantii oo uur leh, uurkaa xaaraantaa leh ma la guurin karaa mise lama guurin karo? Waxaan leenahay sida uu qabo masjid maaha madhabka Imaamu Shaafici, ha waa la guurin karaa, meherku wuu qabanayaa iyadoo la og yahay iyo iyadoon la ogeynba meherku wuu qabanayaa. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay kitaabkiisa la yidhaahdo Rawdatu Taalibiinka la yidhaahdo, ayaa wuxuu odhanayaa kitaabulcidda markuu ka hadlayey: farcun low nakaxa xaamilan min zinan saxa nikaaxuhu bilaa khilaafin. Hadduu ninku guursado haweenay uur zina a leh, saxa nikaaxuhu bilaa khilaafin, guurkiisu waa ansaxayaa khilaaf la'aan. Wuxuu ka soo gaadhsiiyey wahal watuha, oo hadduu gabadh uur la zina leh ma la mucaamaloon karaa? Fiihi wajhaani, laba wej ayaa ku sugan. Axadumaa nacam, haa war la mucaamaloon karaa, wamanaca Ibnu Xadaad. Laakiin qodob kaleaan idiin sheegayaa, ha la meheriyo inantii oo ha guursado, waxaan idhi guurkaasi waa bannaanya waana ansaxayaa, laakiin ilmahaasi waa ilmu zino. Guurkaa la guuriyey kuma xero barkhadoobayo, xalaalna ku noqon maayo. Isagu waxba ma geysan ilmahaasi oo lagu xadgudbi maayo, waynu sheegnay. Laakiin dee waxa weeye ilmu zino garac baa la yidhaahdaayo, hooyadii unbuu ku abtirsadaa, aabbaha shaqayskuma leh. Bal wuxuu madhabka Shaafici dhigayaa hadday inan tahay waabuu mehersan karaaba, hadday inan tahay waabuu guursan karaaba, saanay shaqaba isugu lahayn. Innagana wada ka horraysiis miidhan iyo wada shinni awaaro miidhan ayaa xaafadaheenni markaa dhex jiifo oo markaasaa yacni dee khayr iyo barake markaa la doonaya, markaa dee sidiisa in loo ilaaliyo lagu safro mooyaane, laakiin guurkaa la guuriyey kuma xira barkhadoobayo. Wabillahi towfiiq.
Waa tii xuquuqul insaanka ku saabsanayd. Waxau ihi sheekh, waxaa jira hay-ado amba buugaag la dagaalama guurka degdega ah ee dumarku ay guursanayaan amba gabdhuhu, iyagoo ku andacoonaya inay gabadhu hadday iyadoo yar la guursado ay waayeyso xuquuqdii waxbarasho iyo xuquuqdii kale ay u sheegayeen. Su-aasha ugu dambaysa iyadana waxay leedahay istimnaaq amba in biyaha la iska keenaa shareecada islaamka maxay ka qabtaa?
Su-aasha hore jawaabteedu, xuquuq alinsaan fi lislaam waa taa aynu ka soo warrannay wax ka mid a. Xuquuq alinsaan ay qolada gaaladu sheegayaani waxa weeye la dagaalanka waxay diinteennu ina fartay wey xuquuq alinsaanku agtooda. Wixii diinteennu ina fartay ayay u arkaan inay xadgudub ku tahay. Waxay diinteennu ina fartay diidmadeedana waxay u arkaan xuquuq alinsaan inay tahay. Innaga islaamku inanta goorta la guursanayo xad uma yeelin, ayadoo iminka dhalatay baa lagu guurin karaa, iminka iyadoo dhalatay ayaa lagu guurin karaa. Laakiin xillima ayuu qofku la mucaamaloonayaa, ayuu xaas ka dhiganayaa, ugula mucaamaloonayaa, dee waa xilligay awooddo. Taana islaamka ayayna farayaa. Guurku iyadoo hadda dhalatay baa lagu guurin karaa, xilligaad xaas ka dhiganayseed la mucaamaloonaysaana dee waa xilliga ay ninqaad noqoto ay guurgal noqoto ayay noqonaysaa xilligaad la mucaamaloonaysaa. Islaamku inan yaro oo aan ixtimaali karayn in mucaamalo kuma oggola, xaqeedood meel kaga dhacaysa weeye. Taana islaamkaa furay oo ilaalinaya. Tan ayada biyaha gacanta ma layskaga keeni karaa?
Maya, waa arrin xaaraana. Nabigeenu sala Allahu alay slam markuu dhallinyarada tilmaamayay, waar sooma buu yidhi, gacantiinna isticmaalo, guursada ma odhanin. Dhibaatooyin fara badanina way ka dhashaan oo iska ilaali, ha dhowto waxaad noqon doontaa howlgab baad noqon doontaa haddaad gacanna imika sii isticmaashee. Iska ilaaliyo. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum.
اسكنوا
اسكنوا حبكم فهو النجاة، جنة الحب لكم فيها حياة. اسكنوا بسمتكم طيباتكم، أيها الناس لكم في الحب دين، أيها الناس لكم في الحب دين.